Waxaynu u soo gudubnay dhanka ururka haweenka, hooyooyinkeen, gabdhaheennii, walaalaheen. Waxaan ku soo dhowaynayaa abwaanadda oo ka socota ururka haweenka, Xaliimo Cali Biyood. Falyatafadal Xaliimo.
Ahaan isimada Sool, Sanaag iyo Cayn oo halkan muddada fadhiyey, waxaan ku salaamayaa iyo dadka reer Buuro Wadal, shacabka reer Buuro Wadal, ciidamada waardiyaha ah ee kontaroolada jooga ee ilaalinaya nabadgelyada. Dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, waxaan u malaynayaa hadal la is yidhaahdo iyo wax laysu sheego iyo wax laysku diro maanta, laysu diro maanta halkan inay online. Mar haddii aanu sugaynay oon halkan u taagnayn go'aanka isimadu soo saarayaan, isimadii go'aanka ay soo saareen aan dhegaysanay, dal iyo dibadna aan ka wada dhegaysanay, waxaan ka qaadnaa waa ficil. Waxaan ku hadlayaa magaca gabdhaha reer Puntland. Anigu horta abwaan maahi, urur haweenna maahi, haweenweynaha Puntland baan ku hadlayaa. Gabdhaha Daarood Ismaaciil baan magacooda ku hadlayaa. Annagu waxaanu isimada ka ballan qaadnay, waxaan ka ballan qaadnay isimada maalinta ay intay ciidan qaybsadaan oo rag halkaas soo taagaan rasaasta inaan iibinayno. Gabdhaha Daarood Ismaaciil dal iyo dibadba waxaan wax ku ballan qaaday iyagay ahaayeen, iyagaana ka sugaynaa dhaqaalahan rasaasta ku gadi lahayn. Iyadii baanu diyaar u nahay, tii baanuna u taagannahay, go'aankaasaanu ayidaynaa. Go'aan alla go'aankii ka soo baxa oo ah in dalka la soo celiyo gabdhaha baadka ilkaha lagaga daadinayo. Darhaad gabar baa ilkaha intay hadashay qori baadkii salkiis ilkaha lagaga daashay, isbitaalka Laascaanood bay taallaa. Afarta yaallaa waa noo gorgoraysan yihiin. Meel walba meeshaan ku rafaadayno waanu soogno, waanu isgaranaynaa. Raggii naga soo celin lahaa waa dhallinyarada. Isimada go'aan baan ka rabnay, go'aankii waa sheegeen. Raggii naga soo celin lahaa waa ganacsatada. Raggii naga soo celin lahaa waa siyaasiyiinta. Siyaasi dambe kursi ku fadhihi mayo, beel magaceed Hargeysa kaga saxiixi mayo, beel magaceedna Garowe kaga saxiixi mayo. Isma dhaamaan siyaasiyiintu. Ma aqbalayno, mana yeelayno. Meel aan meeshay joogaanba gabdhaha jooga, kuwa guryahay u joogaan baanu ku diraynaa, kuway qabaan baanu ku diraynaa. Meel dambay harsanayaan ma jirto. Wallaahi waa dhaar iyo Ilaahay magaciisa, isinku wuxuu raalli ka ahayn inaysan jiraynin. Isinka Buuro Wadal qolka 2da mitir ee iskuulkaa seexanayay ee intaasoo beri ordayay ee holol wiilka Arabdha xafadda dhafoorka ka saarayay, ninka raaxaysanaya ee magaciisa ku qaraabanaya, cid ka aqbalaysa ma jirto. Gabar dambe u dulqaadaysana ma jirto. Sheekadani way dhammaatay. Hebel hebel waa soo dhammaatay, reer hebel waa dhammaatay. Ninkii wax isku haya ee Daarood Ismaaciila ee sharaf iyo magac doonaya, furinta laynkaa looga baahan yahay. Shalay waa tagtay, shalay wax la yidhaha waa la soo dhaafay. Ciidamadii shalay halkan yimid waa kala noqdeen, maantaa la rabaa. Adduunkii lama ragin, qoraxdii weli meesheedii bay ka soo baxdaa, meesheedii bayna u dhacdaa. Ceebta adduunka yaa inagu yidhi waa laynagu gabagabaynaya? Ceebta adduunka ma inaga awal la yidhi waa lagu gabagabaynaya? Aayadii xadiis sheegaysaa ma aysan jirin. Ceebta ha la iska mayro, raggu ha xishoodo, qaadka ha la daayo, naagaha ha la daayo, aqalada ha laga baxo. Waa bilaahi tawfiiq. Kelmad baan odhanayaa, kelmad yar baan odhanayaa isimadii meesha fadhiyey. Isimada goobta joogo talada gaarayow, Ilaahay guusha gacantiinna idinku sii, Ilaahay guusha gacantiinna idinku sii. Go'aanka la qaaday isagaan gidad lahayn, malaa'iga guudka jooga idin gurmade. Gidiba Daarood Ismaaciil dagaal ha galo, gaaliya islaamba gacan dheer ha noo fidsheen, gaaliya islaamba gacan dheer ha noo fidsheen. Gayigii ku xoreeya gelinbarkiis, wargayigii ku xoreeya gelinbarkiis, labiga gaarsiiya sohdiinan go'an lahayn, labida gaarsiiya sohdiinan waqeed go'ayn. Ninkii gardarrada lahaa markaa haysgarwaaqsadeen. Ciddii gardara ku timid. Kelmad yar baan ku darayaa oo laba eray ahaydoo maalintii Nairobi lalahaa ma soo degi karaan qoladii go'aanka gaadhay. Laba kelmadood oo aan ka iriyo kelmad yar ahayd baan ku darayaa. Waxaan idhi midowga Dhulbahante Daaroodka waa u maslaxad, midowga Dhulbahante Daaroodka waa u maslaxad. Midhaha u dhalana hartibu martabadu yahay, mooga iyo doqoni macnaha ma garan karaan. Muruq ku taageero, maal ha loogu daro. Maantana tii bay iga taagan tahay. Waa bilaahi tawfiiq.